Ma toogasho ayaa u soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday dowladda Turkiga iyo wasiirka cadaaladda oo hanjabaadii ugu adkeyd jeediyey kuna aadan inuusan gacantiisa ka baxsanayn wiilka madaxweynaha. Wararka ugu dambeeyey muran xoogan oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo shakiga laga muujinayo tababarka ciidanka cirka, gaar ahaan beeloodyada. Dowladda Mareykanku waxay wajahaysaa fadeexad la xiriirta howlgalka xagga cirka ah ee ka fulisa Soomaaliya. Shirka halista ku ah SSC Khaatumana maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Laascaanood, waxaana la wadaagi doonaa shirkaas iyo afkaarta ka dhex muuqata ee ay leeyihiin siyaasiyiinta doonaya in maamul goboleedkaasi la baabi'iyo. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha arrintaas iyo cidda hogaaminaysa qorshaha burburinta maamul goboleedkaasi dhowaan ay dowladda federaalku ku cimaamaday gobolada SSC. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ha ilaawin inaad saaxiibada muuqaalkan la wadaagteen. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa arrin ay mucaaradka qaarkood ay farxad iyo dabaaldegba ay ka muujiyeen, kuna tilmaameen in ay tahay cuqubadii oo soo ifbaxday, islamarkaana ku aadan dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ah ee guryahooda iyo dhulkooda iyo hantidooda qaarkood la boobay, islamarkaana lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood shaqooyinkoodii ay leexsadeen shakhsiyaad kale oo lagu naasnuujiyey, waxaana taasi ay keentay cawaaqib xun oo ka dhalatay. Waxaana la tilmaamay in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa arrin ku cibri qaadasho mudan, islamarkaana reerka qoyska madaxweynaha ee ayagu meelaha nacfiga leh isku ilaaliyey iskuna koobay ay mudan tahay in ay arrintaasi ay ku waanisa qaataan. Kadib markii wasaaradda cadaaladda ee waddanka Turkigu ay ku hanjabtay inaysan sii daynayn Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud lana marin doono sharciga, ayaa waxaa soo ifbaxday warbixin baaris oo dheer iyo natiijad kama dambeysa. Waxaana ugu dambeyntii dusha loo saaray wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu lahaa qaladka shilkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa la tilmaamay inuu ku socday xawaaro sare, isaga oo weliba xawaarihiisi isaga oo wata oo aan tixgelin xaaladda uu u leexday dhinaca midig, halka marxuumka ku dhintay shilkaasina uu u leexanayay dhanka midig, dhanka bidix, islamarkaana labadoodu ay ahaayeen laba gaari ama laba weji oo iska soo horjeeda ama cagsi isku ah, maadaama wiilka Xasan Sheekh uu u leexanayay dhanka midigta, waxa uu ninka dhintayna u leexanayay dhanka bidix. Taasi ugu dambeyntii waxay keentay in ay labada gaari ay si degdeg iskugu dhacaan. Xawaaraha uu ku socday ayayna sheegeen inuu ahaa mid aan loogu talagelin heerka. Kaamirooyinka muuqaalka duubayay ayayna ku tilmaameen inuu ahaa in ay marka hore natiijadu booliiska ula ekaatay in uusan qalad lahayn Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, balse baaris dheer iyo weliba sidoo kale kaamirooyin badan oo lasoo furay muuqaalkooda ayaa waxay sababtay in si deg dega loo aqoonsado cidda qalad kale. Maxamed Xasan Sheekh ayaa wajahaya ciqaab weyn oo ku aadan in uu galay dembi ah in uu xawaaro sare ku socday gaarigiisu, in uu shilka galay isagoo weliba aan tixgelin xaaladaha qaarkood, sidoo kalena aan haadadka gaarigiisa la soconin ayuu jiirsiiyey ninkan u dhashay waddanka Turkiga, kaas oo mooto ku socdaalayay oo doonayay in uu nolol maalmeedka qoyskiisa uu soo dhacsado. Arrintaas ayaana noqotay mid ay farxad iyo dabaaldegba ay ka muujiyeen mucaaradka, waxaana qaarkood dowladda Turkiga la wadaageen xog ah in uu cabsanaa islamarkaana uu cabay khamri iyo daroogo kale, taasoo keentay baaris kale in ay sii laba jibaaranto. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay ka walwalsan yihiin qaabka loo wajahayo dulimaadyada iyo duuliyaasha ciidanka cirka Soomaaliya ee tababarada iyo weliba sidoo kale dib u qaabeynta lagu sameynayo. Waxay aaminsan yihiin qaarkood in hal qabaa'il suurtagal ay tahay inuu isku koobo arrintaasi, iyadoo keeni karta in deetan la isku bartilmaameedsado oo diyaarado dagaal la isku adeegsado. Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa walaac xooggan ka muujinaya qaabka loo wajahayo. Qaybo ka mid ah Jubbaland iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah Galmudugna.
Waa la mid oo arrintaasi way la qabeen ku aadan walaaca xooggan ee ah in duuliyayaasha la tababarayo ay la imaan karaan khatar weyn oo ah in ay dhulka iyo deegaanada ay duqeynayaan ay u adeegsadeen aargoosi iyo nacayb kale oo muujinaya in ay fuliyaan weeraro xagga cirka ah oo bartilmaameedyo qaldan leh. Iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dadaal ugu jireen hogaamiyaasha maamul goboleedyadu siday wadamada caalamka iyo saaxiibada gobolkaba ay kaga dhaadhicin lahaayeen in Villa Soomaaliya laga hor istaago daabulidda iyo weliba sidoo kale qaadashada diyaaradaha dagaalka iyo bayloodyada wadaya. Maamul goboleedyadu qaarkood iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda arrintaasi waxay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay labadaasi qaybood u kala qaybsadeen, islamarkaana ay doonayaan inay ku aruuriyaan ehelo iyo weliba sidoo kale dad saaxiibtinimo lagu soo xulay oo ka mid noqonaya ciidanka cirka, gaar ahaan beeloodyada ugu horeeya ee xilligan baahida loo qabo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa laga warsugayaa sida ay tillaabo u qaadaan saaxiibada gobolka iyo weliba sidoo kale kuwa caalamiga ah, kuna aadan in arrintaasi laga hortago ama laga fiirsado. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo weliba sidoo kale Uganda ayaa tababarada siinaya, halka Eritreyana qeyb hore ay soo tababartay. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira shirka khatarta ku ah SSC Khaatumo ee maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkan ayaa loo furay gogoshiisa odayaal iyo isimo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay xambaarsan yihiin in dib loola midoobo Puntland, islamarkaana laga istaago ama laga joogsado kala fogaanshaha iyo kala qaybinta. Waxay ku tilmaameen in Harti oo sii kala qaybsantaa ay horseedi karto khilaaf iyo weliba sidoo kale in deegaanadooda dib loo qabsado. In cududa Harti oo mideysan lagu xoreeyay Ceerigaabo iyo Caynabo waa waxa uu halgamayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey uu watay doodo miiska saaran oo ku aadan in uu la yimaado maamul goboleed siyaasad ahaan u madax bannaan howlihiisa, balse qabaa'ilka iyo weliba deegaanku uu ka dhexeeya Puntland, islamarkaana qeybta sare ama qofloofka kore ee Harti hoosna ka ah maamul goboleed xuduudihiisa iyo siyaasadiisa gaarka wata, ama inuu noqdo maamul qalfoofkiisa kore uu yahay maamul goboleed hoosna Harti ka noqda oo ay wax walba kala dhexeeyaan. Arrintaasi waa qodobada miiska u saaran Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhinaca kalena waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay mid horseedi karta in siyaasiyiinta u dhuun daloola dhinaca Somaliland ay ku dhex dhuuntaan oo ay aragtidooda u weeciyaan in maamulka gaarka u taagan la burburiyo. Dowladda Mareykanku waxay wajahaysaa cadaadis iyo weliba sidoo kale fadeexad la xiriirta howlgallada xagga cirka ee ka fuliso Soomaaliya. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Mareykanku uu isbeddel ku sameynayo howlgalladiisa xagga cirka sababo la xiriira culeysyo kala duwan oo haysta iyo weliba fadeexado la xiriira in ay dishay dad shacab ah. In ka badan 20 hay-adood oo xuquuqul insaanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxa ay dalbadeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka General Lloyd Austin in uu arrinta duqeymaha uu wax ka bedelo, dhibanayaasha ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Mareykankuna inay noqdaan kuwa hela xuquuqdooda, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood aan helin caruurtoodii iyo eheladoodii sababo la xiriira duqeymaha oo ahaa kuwa si arxan darra ah loogu garaacayay meelaha qaarkood. Goobaha Mareykanku uu duqeeyo waxaa inta badan ay ahaayeen kuwo ay ku sugan yihiin ama ka agdhow yihiin kooxaha hubeysan ee dagaal-oogayaasha, taas ayaana keentay in ay guud ahaanba xogtu dahsoonaato. Dhinaca kalena waxaa la sugayaa maanta in dowladda federaalku ay ku dhawaaqdo sida iyo qaabka loo wajahayo sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya, maadaama amniga madaxtooyadu uu gacanta u galay Villa Soomaaliya. Waxaa war laga sugaa waa tabta iyo qorshaha difaaci xiga iyo weliba sida looga maarmi karo ciidamada Midowga Afrika iyo hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka iyo weliba xubnaha xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo laga warsugayo in ay faahfaahiyaan Istaraatiijiyadda cusub ee la wareegidda nabadgelyada dalka iyo weliba sidoo kale cidda xaqiijinaysa ama lagu aamini doono madaxda sare ee dowladda federaalka. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtiyada nagu rab nabadgelyo.